Raba ee waxa weye musuq rabaana waa sida kaa maanta hadlayoo kale ee waxa weeye laga maalgeliyey xoolihii ummadee la dhacay, xildhibaannimo loogu soo saaray, oonu xaqiiqadeeda iyo wixeygoo dhan aynu hayno. Waa waxa maanta gubayu u ooyayahay, wax kale maaha. Saddexda xisbi qaran ee dalka maanta ka jira waa xisbiga ugu waxa weeye cimriga yar leh, muddo kooban buu jiray. Run ahaantii aad ka warqabtaan inuu maanta shirweynihiisii labaad iyo kii koobaadba mid ay tahayba inuu horta qabsado, aad baanu uga xunnahay, sababtoo ah muddo dhaaf fara badan ayaa ku jiray. Axsaabta qarankuna inay waxa weeye wakhtiga qaanuunku jidaynaya inay shirweynayaashooda ku qabsadaan waa mid waajiba weye, sida xisbiga Kulmiye oo kale. Haddii aad i weydiiso tiri gobollada galbeedka ayuu guddoomiyaha ama xisbigiisu uu safar ku tegeyna, guud ahaan inuu dee dhaqdhaqaaqyo sameeyo oo uu waxa weeye gobollada taageerayaal ka raadiyo waa mid waxa weeye waajiba, kamana xumin. Laakiinse waxa maanta nasiib darro weyn ah in xisbiga Wadani uu maanta halkii uu shirweynihiisa ka qabsan lahaa, isla mar ahaantaasina si xalaala loogu tartami lahaa, in xisbigiiba sayladda iyo bannaanka markiiba lagu sii kala iibsaday, oo maanta cid tartamaysa aanay jirin, oo qof gaari iibsaday oo waxa weeye lakala waxa weeye si lagu kala hagaagay. Dee horta waa arrin nasiib darraa weeyi, waanan waxa weeye mid hoos u dhigaysa axsaabteennii qaranka ee aynu rabnay inay koraan, dee wiiqaysa wey, dadkiina niyadjab ku ridaysa. Marka aad baanu horta uga xunnahay. Marka waxaanu u aragnaa safarka uu ku tegey Gabiley iyo Boorama mid qayb ka ahaa un in xisbigii la kala iibsaday inay dadkii u sheegaan. Taasi waa taas. Ta xagga ballanqaadyada, dee waad ogtihiin guddoomiye Cabdiraxmaan markii uu ordayay doorashadii 2017-kii wuxuu u ballanqaaday ballanqaadyo ciidda tiro leeg ayuu shacbiga reer Somaliland u ballanqaaday. Waxaad ogtihiin in uu waxa weeye shacbiga ama bulshada Balligubadle uu u ballanqaaday guddoomiyenimada xisbiga, tiina ay ku taageereen kuna howlgaleen. Maantana waad arkaysiin waxa weeye sida dee xisbigii loogu kala hagaagay, loo kala iibsaday. Markaa ballanqaadka Gabiley iyo ballanqaadka Boorama wuxuu la mid yahay ballanqaadkii Balligubadle, wax allaale wuxuu kaga duwan yahay ma jirto. Dee odayga Cabdiraxmaanna odhan mayno waa beenaalo odhan mayno, laakiin waxaan leenahay Cabdiraxmaan ballanqaadkiisu waa mid macruufa oo Somaliland oo dhan ka dharagsan tahay. Habdhaqankiisa, ballanqaadkiisa, wixiisoo dhanna waxaan rajaynaynaa inuu Xirsi Cali Xaaji Xasan buug uu ka qori doono haddii Ilaha idhaahdo. Waxaad ogtihiin warbaahin ahaan in de xisbigu uu guddi qabanqaabo magacowday. Guddida qabanqaabadu wakhti bay sheegeen ay ku shaaciyeen inay waxa weeye dee qabanayaan shirweynihii xisbiga, wakhtigaasna ay ku eeg tahay cidda danaynaysa musharaxiin noqonaysa dee inay ku soo xerayso waajibaadkii xisbigoogu dhigayay iyo waxyaalaadkii looga baahnaa. De waxaad ogtihiin ilaa maanta guddoomiyenimada xisbiga dee cidda xeraysatay ee codsatay ma hal qofba, ma laba qofba, ma saddex qofba, idinkaan iniga tegaya. Markaa ninka keli hatay xeraystay dee yaa kula tartamaya? Haddaanse la kala iibsanin maxaa loogu tartami waayey? Marka waa mid dee shacbiga reer Somaliland maanta hor taalla, waana dee ayaan darro weyn, waxayna muujinaysaa uun in run ahaantii dee kalsooni darrada iyo dalkan sida maanta loogu aamini karin dadka waxa weeye xisbiga Waddani jooga, oo runta ahaantii de aan odhan karo dad cusub iyo dhiig cusub maaha waxa weeye uun raggii waxa weeye ka yaacay xisbiga Kulmiye markii ay baaxadiisa iyo ragga talada dalkan lagu aamini kara markay arkeen xamili waayey uunbaa maantana halkaa jooga. Cid cusubi ma jirto, waana kuwa maanta gaadhsiiyey in saylad lala tago oo de waxa weye lala kala wareego oo la kala iibsado. Marka dee jawaabta kooba waxa weeye soo xaqiijiya, ma qof keliya taa iibsaday mise baalka waa lagu tartamayaa? Warbaahintan xaqiiqinteeda inay bulshada iyo annagaba dee waxa weeye usoo bandhigtaynu rajaynayna. Xisbiyadeenna qaranku waxay intaasoo dhan maalin kaste xisbiyada ay ku maagaan, ama UCID ha ahaato ama xisbiga Kulmiye ha ahaatee, ay sheegaan inaan waxa weye la tartan jirin, oo maanta u dambeysay kuwa xildhibaano oo hadlayay ay sheegayeen in xisbiga Kulmiye waxa weeye uu dhabbadii waxa weye guuldarrada cagta saaray. Ma xisbigaa maanta dadkii isku haya ee kaadirtiisii wada joogto ee waxa weeyaan is-ixtiraamaya ee ninba ninkuu ka mudan yahay uu dhisayo ee is ogol ee wada jooga ee tartamaya ee waxna isku aqoonsanaynin ayaa waxa weeye xisbi aan jirina, mise waxaan xisbi jirin ah ninka intuu maanta bannaan istaagay goboladiina soo wareegay dadkii uu sheegay inuu bahalkii iibiyey? Dee taa waxa weeye iyagu waa ka jawaaba.
Xisbiga Kulmiya waxaan kuu sheegayaa inuu yahay xisbi fac weyn oo taariikhda Somaliland intii nidaamka axsaabta badan aynuu gudubnay jiray, laba xukuumadood ka dhasheen, toddoba doorasho galay oo dalkan ka dhacay, hogaamiyey dalkan, kartidiisa iyo la arkay siyaasaddiisa. Xisbigan waa xisbi waxa weeye isdhisa, waa xisbi aan isduminin, waa xisbi aan duulaan isagu aan isku ahayn. Dadka maanta waxale kaa xildhibaankii maanta hadlaya uu u dambeeyeyna waxay hamuum u qabaan oo ciil u qabaan xoolihii ummaddan ee sida badheerhka ah waxa weeye loogu takrifalayay. Waxaasina waa waxa maanta ee maamul wanaagga iyo dowlad wanaagga adduunyadu inagu majiiranayso iyo hogaaminta Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa ah. Ninkii maanta dalkan Somaliland waxa weeye qarannimadiisa iyo inuu taabagalo caalamka ka mid noqdo danaynayaana wuxuu taageerayaa maamul wanaagga iyo xoolihii ummadda in loo xafido oo waxa weeye cashuurta ummadda loo ilaaliyo. Ninka kale ee fasaad raba ee waxa weye musuq rabaana waa sida kaa maanta hadlayoo kale ee waxa weeye laga maalgeliyey xoolihii ummadee la dhacay, xildhibaannimo loogu soo saaray, oonu xaqiiqadeeda iyo wixeegoo dhan aynu hayno. Waa waxa maanta gubayuu u ooyayahay, wax kale maaha eh waxa weeyaanuun waa cashuurtii ummaddan ee la dhacay ee la rabay in lagu boolotigo, siyaasad lagu galay, qayb ka mid ah uunbuu isaguna ahaa. Maanta waa ninka xildhibaanka ah ee maanta ka hadlaya golaha wakiilada ka tirsan ee magaciisana dadku ooyaya u yaqaanaan weeye. Marka ooyaaye waxaan leeyahay dalkan iyo dadkan karti siyaasiya ku kordhi, ku kordhi inaad ummadda u sheegto. Shalay baa waxa weeye 2017kii aad reer Awdal lagu khudbadaynaysay Madaxweyne Biixi Ilaahay baa inii dooray. Dee aqbal, Ilaahay baa u dooray hogaamintiisa, maxaad maalin walba waxa weeye u cabaadaysaa? Marka waxa weeye waa kuwaas oo macno darrada ah ee shacbiga weliba soo hortaagan ee maantana kule hebel halkuu maro. War hebel halkuu maro maahe, maa tiraadid anigu halkaan maro ayaa ummaddu maraysaa aad tiraadid. Nin la soo doortaa tahay, gobol ee aqoonlaad ka soo jeedaa, maxaa adiga kartida kaa qaadood maalinna mid ugu ooyeysaa, maalinna mid aad ka ooyeysaa? Marka waxaan leenahay kuwaasoo kale weeyi kuwa dalka in laga xoreeyo ee laga qabto u baahan. Daayarta waxbaratayna waxaanu leenahay maanta Madaxweyne Biixi iyo xisbiga Kulmiye wuxuu dalkan gaadhsiiyey maamul wanaag, cashuurtiinna in laynii xifdiyo, cashuurtiinna in laynii ilaaliyo, cashuurtiinna in laba doorasho laga maalgeliyo, cashuurtiinna inaynu adduunyada tusnay inuu dalkan isku filaasho yahay. Rabitaankeenna iyo isku tashagiinna ayuu Madaxweyne Biixi hogaamiyaa, adduunyadana uu tusay. Marka taana waxaan leeyahay dadka waxbartay maanta Somalilandna waxa kelaatay ka ilbaxday waxa weeye wakhtigii tuug iyo tuug badan sacabka loo tumi lahaa ee waxa weeye iyaga dib xoolahoogii iyo cashuurtoodii inta loogu soo celiyo la odhan lahaa haddana waana kane waxa weeye akaadir baan nahay. Taa shacbigu way ka ilbaxeen. Xisbiga Kulmiyana dalkan wuxuu ku hogaamiyaa kuna hogaamin doonaa maamul wanaag iyo waxa weeye iyo siyaasad hufan iyo isaga oo ah xisbi dhexdiisana ee waxa weeye is ixtiraama, bulshadana ixtiraama, qaanuunka dalka ixtiraama, qarannimadooda ixtiraama, axsaabtana ee waxa weeye ixtiraama. Marka xisbiga Kulmiyena siyaasaddiisa waa taas weeye. Xisbiga Kulmiye waxa tacab geliyey qof kasta oo Kulmiye ahaa iminkana ah. Qofka ka ra'yi duwanaada ee siyaasadda xisbiga khilaafana laguma qadarinayo tacab buu soo geliyey. Qofku tacabkiisu waa xisbigu tacabka soo geliyey, waa in uu qadariyo xisbigii tacabka uu soo geliyey siyaasaddiisa, oo hadduu wax qoosadana uu xisbigiisa ka dhex sheego. Marka isaga iyo kuwo lamida uu ka sii horreeyey iyo kuwo la aragti noqdaaba waxay mutaysan doonaanuun qofkii xisbiga ka aragti duwanaada qaanuunka xisbigunbaa qaban doona. Hadduu tacab geliyey iyo hadduuna gelinna maanta dee waa kaa bannaanka ka jooga.